Wargaalku hadduu maalmo xoog bato ama aad aragto daaqi kibir dhaafay oo Ilaahay uu u yaro kaadiyey, adduunku waa wax yare. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliil uma ma'waahum jahannam wa bi'sa almihaad baa Ilahay yidhi. Yay idin kadinin, ha ku kadsoomina baa Ilaahay leeyahy. Taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, kuwa gaaloobay waxoogaagan ay rogrogayaanee adduunka ay socsocdaan ha ku kadsamina baa Ilaahay yidhi. Waa mataacun qaliil, waa wax yar. Mataac marka horeba waa wax la bidhbidhsado yaroo lagu raaxaysto, laakiin aad u yar baa Ilaahay yidhi. Tii kale faws kabiir iyo faws cadiim baa lagu tilmaamayay, tanna waxaa la yidhi waa mataac qaliil, waayo jahannamaa ka dambaysa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahayna leeyahy: walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Yay u malaynin, walaa taxsabanna Allaha gaafila, ha u malaynina Ilaahay subxaana wa tacaala inuu moogan yahay waxa dhacaya. Ilahay dunida isagaa maamula. Radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin nabiya baa waagu markuu inoo barya aynu ku dhawaaqnaa, mu'adin kastaa markuu addimo aynu ku dhawaaqnaa. Ilaahay maamulkiisa raalli ka ahay weeyaan rabbinimadu. Marka hadday radiitu billaahi rabba, rabbu huwa asayid almaalik, waa cidda maamusha. Ilaahay maamulkiisa ayaan raalli ku ahay baad leedahay si kasta uu u dhaco. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay ha u malaynina inaanu Ilaahay arkaynin daalimiintu waxay samaynayso. Waxay daalimiintu samaynaysaa Alle kama qarsoona ee innamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ilaahay wuxuu dib ugu dhigayaa maalin kadeed badani uu jiro. Fadarhum yakhuuduu wayalcabuu xataa yulaaquu yowmahum aladii yuucaduun. Iska daa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, ha dhumbadaan oo ha dheeldheelaan ilaa ay kala kulmayaan maalinta Alle subxaana wa tacaala u ballan qaaday. Idan ayuha alaxiba, qadiyadda koowaad aan tilmaamayna waxa weeyaan alxayaa laysat faslan waaxida. Noloshu hal fasal maaha, ee waxaan leenahay jazaagiyo abaalmarka weyni waa ka dambe ee aakhiro jira. Kaasi waa kow. Ka labaad, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa gaaladu mu'miniinta dembi ay galeen maaha waxay ku laynayaan, waayo Ilaahay inay rumeeyeen baa lagu laynayaa. Maanta dunida waxaynu arkaynaa Falastiin oo la gubayo. Yaa gubaya? Ma Yuhuud? Maya, waxaa gubaya alcaalam algharbi. Hubka waxa lagu gubayo, maalka, waxoo dhan galbeed baa wada. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waanay daawanayaan tiifiyada labada hor fadhiya, waxaasi mukhaabaraadkooda macluumaadka loo geynayo, wax kasta oo la dilay iyo waxa ka dhacaya adiga way kaaga aqoon badan yihiin. Wamaca daalik waxay leeyihin xabad joojinimaya ma jirayso iyadu, dumarka iyo carruurta horta hama dhaan. Waa kuwa gubayey ee Ilaahay Qur-aankiisa kaga warramayo ee la yidhi wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud, waa xukunkoodii oo kale. Waxaanay Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala wamaa naqamuu minhum ila an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid. Wax dembiyo ay galeen ma jiraan kan mooyaane. Se waxaa Ilaahay inoogu tilmaamay kuwaa qutila. Ilaahay wuxuu tilmaamay in Alla nacdalay, cadho Alle inay ku dhacayso. Qutilku waa lucin, Ilaahay baa naxariistiisa ka fogeeyey. Waxaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala walahum cadaabun xariiq, cadaab waxguba. Hadday iyagu bambooyin iyo waxoogaa dabo bini aadam sameeyey wax ku gubayaan, Ilaahay wuxuu leeyahay cadaab wax guba ayaanana gelinayaa. Marka hore cadaabka dunida yaalla, dabka dunida yaalloo dhamme waxaa la yidhi waa kii aakhiro oo inta 70 meelood loo qaybiyey meel qura weliba la qaboojiye la keenay. Dab Rabbi shidayo subxaanahu wa tacaala ayaa lagu gubaya. Kani waa dab qofku intay naftu ka baxaysoon haynaya, laakiin hadduu Ilaahay rumaysnaa uu jannooyinkiisii gelayo. Kanise waa dab laa yamuutuuna fiih, lagumana dhinto lagumana noolaado.